Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 233aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qoyska iyo axwaalkiisa iyo carruurta, gaar ahaan korintooda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waalwaalidaatu, kuwii waalidaadka ah ee wax dhaleen, yurdicna, ha nuujiyeeno, awlaadahunna, awlaadda ay dhaleen ha nuujiyeeno, xawlayni, 2 sano, kaamilayni, oo kaamilayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u naxariis badan yahay khalqigaa uu abuuray, xataa labadii dhashay waa uga naxariis badan yahay owlaadda ay dhaleen. Saas daraaddeed buu u dardaarmahayaa labadii wax dhaleen carruurtooda sidii ku korin lahaayeen oo ku dhaqaalayn lahaayeen ayuu ugu dardaarmahayaa. Marka wuxuu leeyahay: alwaalidaatu, waalwaalidaatu, kuwii wax dhaleen ee haweenka ahaa, ha nuujiyeeno owlaadda ay dhaleen 2 sano oo kaamil ah ha nuujiyeeno. Haddaba waalidaadkaa wax dhaleen kuwee loo wadaa? Ma kuwii la furay oon ka soo hadlaynayba, mise waa kuwo la furay iyo kuwii la qabay intaba? Labadaa qowlba waa lagu fasiraayo, culummadu way isku khilaafaan. Qaar waxay ku khasisaan haweenkii la furay, qaarna way iska guud yeelaanoo kuwii la furay iyo kuwii kaleba way soo gelayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa culammada qaarkeedna ku fasiraan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii wax dhaleen ha nuujiyeeno, awlaadda ay dhaleen ha nuujiyeeno, xawlayni, 2 sano ha nuujiyeeno, kaamilayni, oo kaamilayn ah. Waxaan nidhi laba qowl baa meeshaa ku jirta. Qowlka hore, waalidaadka waxaa loola jeedaa buu leeyahay kuwii la furay, kuwaasoo awlaad u leh raggii furayn. Qowlka labaadna waxa weeyaan kuwii wax dhaloo dhan baa loola jeedaa, ha ahaadeena kuwa la furay ama kuwa aan la furinoo la qababa ha ahaadeene. Waxaana tusinhayay leeyihiin qowlkaa dambe in guud ahaan loola jeedo lafdiga caamnimadiisa. Lafdiga wuxuu yahay lafdi guud oo ay soo geli karayaan kuwii la furay iyo kuwii la qabay intaba. Daliil oo tusinhaya gooni in lagu yeelana lagu gooni yeelo kuwii la furayna ma uu jiro. Mar haddii lafdigu lafdi guud yahay, wax ku gooni yeelahayana ayna jirin kuwaa la furay, guud ahaantiisa ayaa loo qaadanhayaa, sidaa ayay leeyihiin, oo markaas caam weeyaan lafdigu. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: yurdicna, ha nuujiyeeno kuwaa wax dhaleen, awlaadahunna, awlaadooda ha nuujiyeeno. Yurdicnadaas lafdiga waa ka khabar weeyaan, war weeyaan, laakiin amar baa loola jeedaa. Yurdicna, liyurdicna, ha nuujiyeeno, awlaadahunna, awlaadooda ha nuujiyeeno. Amarka asaga ee Ilaahay u farayo haweenkii wax dhaleen in ay nuujiyaan ma aha amru iijaabin, ma aha amar oo wujuubin ah oo lagu wujuubinhayo uun ma aha, ee waxa weeyaan amru nadbin, amar sunno ah weeyaan, oo sida u habboon oo u wanaagsan inay nuujiyaan wey. Maxaa yeelay canuga yar koridda uu ku koro hooyada caanaheeda way uga wanaagsan tahay wax kasta oo lagu siiyo oo dhan. Hooyada caanaheeda uga wanaagsan caano kasta, hooyada caanaheeda ayaa uga wanaagsan. Caano la sinceeyey ha ahaado, caano xoolaha kale laga lisay ha ahaadeen, caano qof kale ha ahaado, hooyada caanaheeda wax uga wanaagsan ma uu jiro canuga. Hooyadii naxariisteedana way ka weyn tahay oo ka kaamil ahaasho badan tahay qof kale naxariistiisa. Marka maadaama ayada caanaheedii wax kasta ay uga wanaagsan yihiin canugeeda, naxariista ayadoo u qabtana wax kasta ay ka kaamilsantahay oo ka weyn tahay naxariistooda, marka waa inay nuujisaa baa laleeyahay, waa inay nuujisaa. Waxaa tusinhaya amarkaa inuusan waajib ahayn aayaad kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu tusaaleeyey ee uu yidhi: fain ardacna lakum fa aatuuhunna ujuurahunna. Hadday idiin nuujinhayaan oo haweenkii ay carruurtii nuujinhayaan, ajirkooda siiya oo nuujintaa ajir ku siiya. Haddaba fariddaa la faray kolka canuga ay nuujinhayaan ajir in lagu siiyo waxay tusinaysaa nuujintu waajib inayna ku ahayn. Maxaa yeelay hadday waajib ku tahay nuujintu, ajir may mudateenoo kuma ayna mudateen ajir in lagu siiyo. Marka Ilaahay aayaddaa wuxuu ku yidhi: haddii ay idiin nuujinhayaan siiya, ajirkooda siiya. Aayad kale waxay tusinaysaa wujuubid la'aanta: wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa. Haddaad isku khilaaftaan oo isku doodaan, manaa kii wax dhalay oo aabbaha ahaa iyo hooyada hadday ku doodaan canuga nuujintiisa, tu kale ayaa nuujinaysa haddii loo helayo.
Sidaas aayaddaasna Ilaahay ku yiri. Marka taana waxay tusinaysaa inayna nuujintu waajib ku ahayn. Kolka nuujintu waajib kuma aha laleeyahay waa kolkii la helayo wax kale oo nuujiya ama wax kale oo isku kaaftooma la helayo. Haddii aan la helaynin wax kale oo ku kaaftoomo ama wax kale oo nuujiya haddaan la helaynin, waajib bay ku noqonaysaa inay nuujiso. Weliba gaar ahaan kolka la leeyahay waajib ma tusinayo waa dambarka hore, anqariska hore waxaan ahayn, ama ayaanta hore dambarka ah waajib bay ku noqonaysaa. Ha nuujiyeeno kuwa wax dhaleen, carruurta ay dhaleen ha nuujiyeeno xawlayni 2 sano kaamilayni oo kaamilayna. Liman araada daalika kaa liman buu usugnaaday araada doonahaya an yutima aradaacata nuujinta inuu taam yeelo. Haddaba halkaa Ilaahay wuxuu yidhi 2 sano oo kaamil ah ha nuujiyeeno waalidaadka. Kolkaa la leeyahay labadaas sano oo kaamilka ha nuujiyeeno waa nuujinta meesha ugu kaamilsan weeyaan. Aabbahiyo hooyadii inay isku waafaqaan labada sano iyadoon la gaarin inay ka guryaan oo naaska canugu ay ka guryaan iyo inay isku khilaafaan, labadaa weeyaan. Hadday isku waafaqaan oo intay ka tashadaan labadii sanaba isagoon gaarin in laga guryo isku waafaqaan, nabad weeyaan. La odhan mahayo 2 sano ilaa wa ilaa waa inuu nuugahayaa la odhan mahayo. Haddayse isku waafaqi waayaan oo isku khilaafaan oo aabbihii baa mathalan doonaya inuu naaskii laga guryo, hooyadiina waxay doonaysaa inuu sii nuugo, ama hooyadii baa doonaysa in naaska laga guryo, aabbihiina wuxuu doonaya inuu sii nuugo, khilaafka hadduu yimaado muddada la xadeeyey waa 2 sano weeyaan. Markaas waa in muxuuha 2 sano ilaa laga gaaro waa in loo daayaa. Kii khilaafsanaa oo lahaa ha laga guryo la aqbali maayo. Markaa 2 sano ayaa muxuu ahaa Ilaahay xadeeyey markii khilaaf uu jiro. Marka labadaas sanona waxay u sugnaatay baa Ilaahay leeyahay qofkii doonaya nuugmada inuu taam yeelo, labadaas sano ayay ku taam noqonaysaa. Isla waqtigaa labadaas sano markay taam noqoto, haddii canugii la arkayo inuu nuugmadii usii baahan yahay, wax kale uusan ku kaaftoomi karin, taagtiisu ay yar tahay, la arko inuu u baahan yahay, way sii wadi karaanoo way sii nuujin karayaan. Wa cala almawluudi lahu, kii canuga loo dhalay waxaa dushiisa ah risquhunna, haweenkii waalidaadka ah ee wax dhaleen risqi siintooda, iyo wa kiswatuhunna, marashiintooda uu arad bixiyo, bilmacruufi, si macruuf oo sharciga iyo xisigaba ku wanaagsan uu ku risqi siiyo, ku masruufo, kuna arad bixiyo. Laa tukallafu nafsun, naf lama kalifaayo, ilaa wuscahaa, taagteeda mooye wax kale laguma kalifaayo. Sidii taagtiisa ha ku cunto siiyo hana ku arad bixiyaa laleeyahy. Haddaba halkaa waxaad arkaysaa kolkii haweentii la faray inay canuga nuujiso, aabbihiina asna waajibaad baa la saarhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kii canuga loo dhalay ee aabbaha ahaa waxaa dushiisa ah ee asagana la saaray inuu haweenkii risqi siiyo, maadaama canugu ay ku shuqlaysan yihiin tarbiyeyntiisa iyo nuujintiisa iyo hawshiisa ay ku mashquulsan tahay. Waxaa dushiisa ah inuu risqi siiyaayo, usoo kasbaa, arad bixiyaana. Wa cala almawluudi lahu, kii canuga loo dhalay waxaa dushiisa ah risquhunna, haweenkii waalidaadka ay wax dhaleen risqi siintooda, iyo wa kiswatuhunna, arad bixintooda iyo marashiintooda, marasho siintooda, bilmacruufi, si macruuf ah oo ku risqi siiyo, ku marasho siiyo. Macruufka waxaa loo wadaa sharciga ku wanaagsan, xisiga ku wanaagsan, taagtiisa la socota iyo awoodiisa. Laa tukallafu nafsun, naf lama kalifayaa Ilaahay leeyahy, ilaa wuscahaa, taagteeda mooye. Wixii taagtiisa an weeye waxa lagu kalifayo xagga risqi siinteeda iyo xagga arad bixintaba, asaga taagtiisa sidii la socota kaas ha ku risqi siiyo oo ha ku marasho siiyo. Laa tudaara, lama dhibo, waalidatun waalido, biwaladihaa, bisababi waladihaa, waladkeeda sababtiisa looma dhibo. Ama laa tudaara, yaan la dhibin, waalidatun tu wax dhashay, biwaladihaa, waladkeeda sababtiisa yaan loo dhibin. Ama laa tudaara, yay dhibin tii waalidatun tu wax dhashay, alwaalida, waalidkiyay dhibin canugaa dhalay, biwaladihaa, bisababi waladihaa, waladkeeda sababtiisa yayna u dhibin. Haddaba halkan labada wax iska dhaleen midkood midka kale inuu dhibo oo waladkaas sababtiisa uu kan kale ku dhibo ayaa la diidaya. La dooni mahayo aabbihii inuu dhibo hooyadii uu dhibo oo waladkaas sababtiisa uu ku dhibo, ayadoo nuujinaysa uu doono inuu ka qaado, ayadoo raalli ku ina ayadu hayso, rabayso, nuujiso, uu yidhaahdo mid kale taa ii nuujinayso, mid kalean u dhiibaya inuu yidhaahdo, taa ma laha.
Inuu muxuu yidhaahdo kugu risqi siin mahayo, kugu arag bixin mahayo, oo markaa dhankaa ka ciriiriyana ma laha. Markaa sidaa kuma dhibo weladkaa sababtiisa kuma dhibo, ayana ma dhibto oo yana dhibin baa leeyi. Laa tudaara waalidatun, labadaa macnaba lafdigu waa keenaya, waa lagu fasiraa. Waalidana yayna dhibin biwaladiha, waladkeeda sababtiisa, waalidkiisa yayna ku dhibin, oo had iyo jeer waxaan muxuu ahaa waladkii uusan u baahnayn ay leedahay waa u baahan yahay, ama waxyaalo kaleeto waladka muxuu ahaa dhib u keenaya ama waalidkiisa dhib u keenaya ay ku dhaqanayso. Taa la dooni maayo midkoodna midka kale inuu dhibo. Ilaahay waa ka celinhayaa, maxaa yeelay midkood dhibkiisa uu midka kala dhibo, dhibkaa wuxuu u gudbahayaa waladka u gudbahayaa. Meesha markaa waxaa ka imaanaysa ilmihii halkaas ubax ahay oo kasoo korahayay dhibaato iyo korriin xumo iyo akhlaaq xumo inay ku beeranto ayaa meeshii ka imaanaysa. Haddii canugu had iyo jeer arkahayo aabbahii hooyada khilaaf dhex yaalla, muramo dhex taalla, midba midka kale uu dhibhayo, asaguna sidaas unbuu ku raboobahaya ee ku korahaya. Ilaahay taas ma doonayo, raalli kama aha. Marka waa uga caqli celinhayaa dadkii. Laa tudaara waalidatun, waalidayaan la dhibin, biwaladiha, ama laa tudaara waalidatun, waalidayay dhibin, biwaladiha, waladkeeda sababtiisa ku dhibin. Walaa mawluudun lahu, kii loo dhalayna yaan la dhibin, biwaladihi, waladkiisa sababtiisa yaan loo dhibin. Kii canuga loo dhalay aabbaha ahna asagana yaan la dhibin oo waladkiisa sababtiisa yaan lagu dhibin. Wa calal waarisi, kii dhexlayay dushiisa waxaa ah mithlu daalika, kaa oo kala dushiisa kii dhexlayay. Haddaba dhexlayada waxaa loo wadaa waalidka kii dhexlahayay. Haddii waalidka uu dhinto, dhexalkiisa kii lahaa waxaa dushiisa ah waalidka wixii dushiisa ahaa. Oo maxaa dushiisa ahaa waalidka? Waxaa dushiisa ahaa haweentii canugaa dhashay risqi siinteeda, marasho siinteeda, canugaa korintiisa ayaa dushiisa ah. Kii waalidka ahaa ee muxuu ahaa kolkuu dhinto kan dhaxalhaya asagana waxaa dushiisa ah inuu mas-uuliyaddii ayadahayd u qumo. Xataa qof kale hadduusan joogin, sabigii naftiisii maal hadduu uu leeyahay, maalkiisa ayaa laga bixinaya wixii ujradiisa ah, wixii muxuu ahaa haweentii risqi siinteeda ah, wixii muxuu ahaa ee marasho siinteeda haddayna xoolo kaleeta qabin. Kaa sidaa weeyaan. Wa calal waarisi, kii dhexlay dushiisa waxaa ah mithlu daalika, kaa la soo sheegay oo kale. Fa in araadaa, hadday doonayaan labadii wax dhaleen, fisaalan, gurin, canugii naaska ay ka guriyaan ay doonayaan, doonidaasoo kasoo fushay can taraadin, isu raalli ahaasho, minhumaa, labadooda xaggooda isaga raalli noqdeen, iyo wa tashaawurin, lishawrid dadka ehlu cilmiga ah, ehlu khibrada ah, aqoonta u leh canuga koridiisa iyo korid la-aantiisa, waqtiga gurinta u baahan yahay, waqtiguusan u baahnayn, shawrid ay la shuureen bacdigeeda raalli ahaashahaasu kasoo fushay, falaa junaaxa calayhimaa, dushooda wax dembi ama ahaanin. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu noo soo sheegay soodinta muxuu ahaa nuugmadu inay tahay 2 sano kolkii khilaaf u jiro, haddii ayagu ay doonaan inay naaskii ka guriyaan, isugu raalli noqdaan kolkii ka wada tashadeen, ka shawreen, dadka aqoontii iyo khibrada ule ay kala shawreen, dembi ma ahaanin marka inay ka guriyaan walow labadii sano ayaan la gaarin. Wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad nugmo dhalataan, awlaadakum, caruurtiina oo qof kale udiin nuujiyo hooyadood ahayna, falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ahaanin, idaa sallamtum, haddaad sallimtaan, maa aataytum, waxaad siinaysaan, bilmacruufi, si macruuf oo sharciga ku wanaagsan, xisiga ku wanaagsan aad ku siisaan, oo qofkii idiin nuujinhayay ujradiisa aad bixisaan. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluun, wax camalfalaysaan, basiiru, inuu arkaayo. Hadda fiiri, xukunkaa markii lasoo sheegay waxaa lagu khatimaya Ilahay cabsidiisa farideeda iyo cabsiis Ilaahay cilmigiisa iyo la socodkiisa laysku cabsiinayo. Ilaahay ka cabsada, ogaadana Ilaahay inuu arkayo waxaad camal falaysaan. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaam. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 234aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay cidda tirsiga haweenka laga dhinto iyo haweenka ciddada laga jiro, haweenka ciddada ku jira guur weydiisigooda sida uu xaalkoodu yahay iyo doonitaankooda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina, kuwii, yutawafawna, la oofsanayo, oo minkum idinka mid ah, wayadaruuna, dhaafahaya, aswaajan, haween dhaafahaya, yatarabbasna, ha sugeen haweenka ay dhaafeen, bianfusihinna, nafafyaalkooda, 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa cashran, 10 beri ha ka sugteen guur ooyo u dhowaanin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa la oofsanayo.
Cumrigoodii loo oofinhayo. Oofsashadaa waxaa loo wadaa shay la qaado si kaamil ah loo dhammaystiro. Marka qof kolkuu dhinto waa loo oofiyey cumrigiisii, intuu ahaan lahaa waa dhammaystay. Waxaa loo oofiyey wuxuu cuni lahaa, waxaa loo oofiyey wuxuu cabbi lahaa, waxaa loo oofiyey tillaabadiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii intuu jiri lahaa oo idil waa loo oofiyey. Markaasaa laga cabirahayaa qofkii geeriyooday ee wakhtigu ku yimid qof loo oofiyey cumrigiisii iyo wakhtigiisii oo dhan. Kuwa la oofsanhayo geeriyoonaya oo adinka idinka mid ah oo dhaafahayaan haween dhaafahayaan, haweenkaa ayaguhu ha ka sugteen nikaax ay u dhowaaneen 4 bilood iyo 10 beri ha ka sugteen baa leeyihiin nikaax yay u dhowaaneen. Haddaba haweenkaa kolkii laga dhinto, ha ahaadeen haweeneydaa laga dhintay mid saqiira ah oon qaangaarin ha ahaato, tu gabowday ha ahaato, tu oo muxuu ahaa aan gaboobin ha ahaato, marba haddayna uur lahayn ciddadeedu waxay noqonaysaa 4 bilood iyo 10 beri weeyaan. Haddiise uur ay leedahay, uurkaa dhalidiisa ayaa ciddadeedu ku go'aysaa. Kolkii uu ninkeedii dhintay daqiiqado kadib hadday umusho, ciddadeedu way go'aysaa. Asay iyo muxuu ahaa basaasashana dusheeda ahaan mahayaanu, ciddadeedii oo dhan way go'aysaa markay umusho. Haddayse uur ay lahayn, ciddadeedu da' kasta ha ahaatee waa 4 bilood iyo 10 beri weeyaan. Fa idaa balagna, haddii ay gaaraan, ajalahunna, ajashooda haddii ay gaaraan oo 4taa bilood iyo 10kaa beri ay gaaraan u dhammaato, falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ahaanin, fiimaa facalna, wixii ay falaan haweenku, fii anfusihinna, naftooda dhexdeeda ay ku falaan, oo bilmacruufi, si wanaag ahoo sharciga iyo xisiga ku wanaagsan ay ugu falaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haweenku markay muddadooda gaaraan oo saa ay ku ciddo tirsadaan, 4 bilood iyo 10 beri ay u idlaato, markaas dabadeed wixii haweenku naftooda ay ku falaan si macruuf oo wanaagsan ee sharciga ku habboon iyo xisigaba ay naftooda ku sameeyaan. Haddaba sidaa iyadu uhu waa side? Waxaa weeyaan inay isa siinayso, ay isqurxiso, ay is-udgiso, ixdaadkii iyo basaasigii iyo asayqaadkii ay ka baxdo, oo markaa ay u ekaato qof guur isu bandhigahay iyo guurid gurigii ay ku cidda tirsanaysay ay ka guurto, ilaa intaa cidda ay ciddada ku jirto gurigii inay ka guurta ma ay lehe, iyo guur ay guursataba, sidaa iyada ah dembi idinkama saaraa laleeyahay. Yaa markaa lala hadlayaa laleeyahay dembi idinkama saar? Waxaa lala hadlayaa mujtamac intiisa kalaa lala hadlayaa. Falaa junaaxa calaykum wuxuu ku dhacayaa hadalkaas dadka ayada ee xigtada u ah, aabbihii iyo dadka ayada mas-uulka ka ahaa wuu ku dhacaya. Wuxuu kaloo ku dhacayaa dadka mas-uuliyada kale haya ee garsoorayaasha iyo mujtamac intiisa kaleeto mas-uuliyiinta ayuu ku dhacaya. Oo markaa waxaa meesha laga muujinayaa haddii ay si macruufa nafteeda ayna ku falin ee ciddadii iyadoo ku jirta ay guur isu bandhigto, in mas-uuliyadaas wax ka soo gaarayaan mujtamaca iyo intii ogaatay ay wax ka soo gaarayaan haddii ayna wax ka qabanin. Saas daraaddeed waxaad garanaysaa mujtamaca dembiga dhexdhacahaya laba weeyaan: dembiga qofka samaynayo inuu u qarsoon yahay iyo inuu la og yahay oo guud ahaan ama caamnimo uu u samaynayo. Dembiga haddii uu u qarsoon yahay ee si qarsooda u sameeyo, isaga Ilaahay buu udhexeeya, qof kale wax yeeli maayo. Haddiise uu dembigaa caddaan u sameeyo oo la ogaado dembigaa, waa in mujtamaca dembigaa uu iska qabtaa. Haddii uu iska qaban waayo mujtamaca dembigaas, dembigaa waxbay ku yeelanhayaan. Marka sidaas daraaddeed baa waxaa loo leeyahay haweenkaa markay ciddada ka baxaan si macruuf ee wanaagsan ee sharciga ku habboon hadday naftooda ku falaan ee guur iyo isu bandhigid guur ay isu bandhigahayaana iyo guurid gurigii ay ku ciddatirsanaysa ay ka guuraana, dembi idinkama saar. Amaa si sharciga ku macruufa, xisiga ku macruufa hadday naftooda ku falaan ee ciddadii dhexdeedii inay nin ku guursato ah, in muxuu ah waxyaalo sharciga ku habboonayn ay samayso ah.
Mujtamaciiyo waxaa laidin leeyahay dembi baa markaa idinka fuulhaya oo waa inaad gacanta ka qabataan. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan khabiirun kii og weeyaan, baadinkiisa og, ulajoodadiisa og, sirtiisa og, caadkiisa og. Haddaba haweenka kolkii laga dhinto sidaasay ku cinto tirsanhayaan baa la yidhi 4 bilood iyo 10 beri. Ciddadaa waxaa weheliya ixdaadka waxaa la yidhaahdo ee basaasiga ah ama asayqaadka ah, oo haweentu markaa laga dhinto ay iska ilaalinayso wax udug ah, wax isqurxis ah ay iska ilaalinayso, subaga ay iska ilaalinayso. Ama xagga nadaafadda way isnadiifinaysaa, timaheeda way dhaqanaysaa, dharkeeda way qaadanaysaa, laakiin dharka ayna qaadanaynin waa dharka loola qastahayo qurux, qofku isku qurxinhayo, dharkaa keliya ayayna qaadanaynin. Dharka ay ku adeegato midab kasta ha lahaade oo aan qurux looga qastaynin, midabka uu leeyahayna qurux ahaan aan looga qastin, ha madoobaado dharkaas, ha caddaado, dharkaas un qurux aan looga qastin ayay qaadanaysaa. Dharka cadna waxaa hadda loogu yar khasisaa asagu wax midab ah malaha oo qurux looga qasto. Marka saas daraaddeed baa kol aad arkaysaa dharka cad inay qaataan. Marka waxaa jirta waxyaalo caada ahaan ahoo sharciga ka duwan. Qof kolkii ninkeedu u dhinto marka ayadaaba waxyaalkaasoo dhan ka xaaraan weeya. Waxaad arkaysaa kolka qaarkood inaad maqlayso asay ridid amase asay saarid, oo markaas ayadoo ninkii u dhintay laleeyahay waa loo asay saarayayo, markaas subagii iyo wixii ka xaaraamayo dhan kolkaa loola isticmaalayo, markaa laleeyahay asaydi baa markaa loo saaraya. Asaydu waxay bilaabanaysaaba ama ixdaadka iyo basaasigu geeridu markay timaado ayuu bilaabanaya. Qofkii haddayna ninkeedii uu dhinto asi khabarkiisa uusan soo gaarin oo 4 bilood iyo 10 beri kadib warkeedu uu soo gaaro, markaa maxay samaynaysaa? Ciddadii ma markaasay bilaabaysa mise ciddadii waxay kasoo bilaabanaysaa geeridii ayay kasoo bilaabanaysaa, oo markaa warku soo ay heshay hadday muddadii dhammaatay kolkaa ciddo geli mayso? Labadaba waa la yidhaahdaa. Waxaase madhabka Shaaficigu rajaxaa in laga soo bilaabayo geeridu kolkay dhacday 4 bilood iyo 10 beri kadib warku hadduu soo gaaray, ciddadii iyo asayqaadadkii iyo ixdaadkii samayn lahayd oo dhan wax dhammaaday oo kaleeto weeyaan. Walaa junaaxa calaykum fiimaa caradtum bihi min khidbati annisaa. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin fiimaa kii caradtum aad sarbeebtaan bihi maag oo min khidbati nnisaa'i haweenka doonidooda ah, aw amase aknantum aad qarisaan fii anfusikum nafafyaalkiina dhexdeeda aad ku qarisaan. Calimallaahu Ilaahay waa og yahay oo waa ogaaday annakum adinku satadkuruunahunna haweenka inaad xusaysaan, walaakin laa tuwaaciduuhunna ha u yaboohina siran nikaax ha u yaboohino ha u caddaynina, ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan mooye qawlan hadal macruufan wanaagsan oo sharciga iyo xisiga ku wanaagsan. Halkaan haweenka doonidooda ayaa naloogu caddaynaya iyo xaalkeedu sida uu yahay. Haweenka ciddo inay ku jirto iyo inayna ku jirin weeyaan. Ciddadaa radciye inay tahay iyo inayna muxuu ahaa radciye uusan ninkii hore ku lahayn, ciddatulwafaat ha ahaato ama yay ahaan. Hadday ciddatulwafaat tahay oo ciddatulwafaat ay ku jirto ama ciddada ay ku jirto ninkii hore wax heshiinaa uusan ku lahayn ee dalqadaheedii uu dhammaystiray asay ciddadii weli ku jirto, labadaa xaalaba sarbeeb baa bannaan, ayadoo ciddadii ciddatulwafaadkii ku jirta ama ciddadii ninkeedu uu ku furay asii uusan rajciyanimo ku lahayn oo saddexii dalqoodba awal uu ku furay ciddadaas ay ku jirto, sarbeeb wax la yidhaahda keliyaa bannaan. Sarbeebka waxaa ka mid ah in uu yidhaahdo qof wanaagsan baa tahay, guur ma waayeysid. Haddaba hadalkaas inuu guur ka damacsan yahay waad moodaa, inuu si kale ula joodana waa ka surowdaa. Waa hadal laba weji leh oo qofka shaki gelin karaya. Hadal sidaasoo kaleetaa qofkii ciddo ku jirta inuu ugu sarbeebo ayaa bannaan. Marka Ilahi wuxuu leeyahay taas dembi idinkama saara. Walaa junaaxa calaykum fiimaa carabtum bihi min khidbati nisaa. Waana haweenka ku jira ciddadii looga dhintay iyo ciddadii lagu furay oo dalaaqoodii la dhammaystiray. Amaa haween la qabo hadallada sidaasoo kaleeto sarbeebka lagu yidhaahdo xaaraan weeyaan. Maxaa yeelay waxay taasu keeni karaysaa qoyskii ay wax u dhimi karaysaa dhisnaa, Waxa kaleeto oo xaaraam ay tahay sarbeebkaas oo kaleeto haween la furay, hase yeeshee aan dhalaaqeedii la dhammaystirin, hal dalqada lagu furay ama laba dalqadood lagu furay, hadal sidaas oo kaleeta sarbeeba in la yidhaahdo waa xaaraam. Caddaan iska badaaba, sarbeebkii baaba xaaraam. Marka Ilahi wuxuu leeyahay haweenka sidaas oo ciddadoodii ku dhex jira, ciddadii ciddatulwafaadka ama dalqadahoodii la dhameeyey ciddadeedii ku dhex jira, ciddadaas ciddatulbaa'ina ay tahay, sarbeebka u sarbeebtaan dembiga kama saar, amase naftiina wixii aad ku qaraysaanna dembiga kama saar. Oo maxaa weye nafqarintaasun? Inuu damacsan yahay haweenta ciddadu markay ka idlaato guur inuu dhex maro, damacaas qalbiga idinka jirana dembi idinkama saar. Ilaahay wuu og yahay in aad xusaysaan oo haweenka damaca idinka galayo guur si aad qoys u dhisataan, taa Ilaahay waa og yahay yuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha u yabohina sira nikaax, haweenka ciddada ku jira nikaax ha u caddaynino, ha odhanina guur baa idinka rabna ha dhihina, taasu mashaakil badan ayay abuurtaa. Ha u yaboohina nikaax, ha u yaboohina. Haddaba sirantaas nikaax baa loola jeedaa. Nikaaxa sir baa lagu magacaabaya, waxyaalaha dhexdhaca yaa sir u badan, marka sidaasaa sir loogu magacaabaya nikaax. Ha u yaboohina nikaax ilaa an taquuluu inaad dhahdaan mooye qawlan hadal macruufan macruuf oo wanaagsan oo sharciga iyo xisiga ku wanaagsan, oo ah sarbeebka hadda aan soo sheegnay. Walaa taczimuu, ha u qasdina cuqdata nikaaxi, nikaaxi gunidiisa ha u qasdina, inaad nikaaxi xirtaan ha u qasdina, xataa yabluqa alkitaabu, kii la faral yeelay intuu ka gaaro ajalahu ajalkiisa. Kitaabka waxaa lagu jeedaa muddadii ciddada, muddada ciddada kitaab baa lagu magacaabaya, waa wax la qoray oo macnaha la faral yeelay weeyaan. Ilaa kitaabkii la faral yeelay ee haweenka lagu faral yeelay waqtigiisa uu ka gaaro oo ciddadeedu ay ka dhammaato, ha u qasdina inaad nikaax xirtaan oo haweenka ayaga la nikaaxiyo. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum, nafafyaalkiina dhexdooda wixii ah Ilaahay waa og yahay. Damac xun hadduu idin galo iyo damac wanaagsan wixii idin gala, faxdaruuhu, ka digtoonaada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay kafuurun inuu dhaafo, xaliimun xaliimna yuhu dul badan yahay. Kafuur uu yahayo qofkii toobadkeena u dhaafo, xaliim uu yahayo qof kolkuu dembiga gala nafsadeeda uusan ciqaab ula soo degdegin ee uu ku simo waqti uu toobad keeno. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 236aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu weli ku dhex jirnaa axkaamtii ku saabsanayd qoyska marka uu kala tagayo. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa junaaxa, dembi, calaykum korkiina ma ahaanin, in dallaqtum nnisaa'a, haweenka haddaad furaysaan, maa lam tamasuuhunna, adinka oon taabanin, aw tafriduu lahunna, idan u qadarin, fariidatan, wax faral ah oo meher aydan u qadarin. Wamaticuuhunna, mudcasiiya, cala almuusici, kan muusica ee maalka leh ee hodanka ah, qadaruhu, taagtiisaa ah, wa cala almuqtiri, kan ciriiriyoon oo maalka lagu ciriiriyeyna, qadaruhu, taagtiisaa ah, mataacan bilmacruufi. Maticuuhunna, mudcasiiya, mataacan, tamtiican, mudcasiin, bilmacruufi, si wanaagsan ee sharciga ku habboon ku mudcasiiya. Wa xaqa daalika, waa sugnaaday, xaqan, sugnaasho, cala almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ee mu'miniinta ah dushooda ku sugnaaday. Aayaddan waxay ka hadlaysaa haweentii la guursaday dabadeedna la furay ayadoon weli ninkii guursaday ayna istaabanin, kolkaa la meherin hayeyna wax meher ahoo loo magacaabay ayna jirin. Mufawado ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa weeyaan guurku kolka uu dhacayo meher waatan la magacaabo. Magacowgaas meherka la magacaabahayo nikaaxa asixidiisa shardi uma aha, oo wuxuu iska taam noqon karaa iyadoon meherba la magacaabin oo lagaba aamusaba, ama ay ayadu tiraahdo ayadoo caaqilad ah, qaangaar ah, wax meher ah oo aan ku leeyahayna ma jiro oo nikaaxaygu meher la'aan weeye, sidaa ay tiraahdo. Haddaba sidaa markii lagu nikaaxiyo nikaaxii waa ansaxaya. Meherkaa markaas dabadeed ayuu waajibahayaa. Waxyaalka uu ku waajiba waxaa ka mid ah in ay isla gogol galaan. Mar haddii isla gogolgelid la helo, meherkii waa waajibahaya. Meherkaa waajibahayana wuxuu ahaanhayaa meheru masal wax la yidhaahdo, macnaha ayada ee Haweenka qarankeeda ah ama da-aadeeda ah, sida iyo meesha ay joogtay mujtamaceedaas ah, sida lagu nikaaxiyo inta meherka looga dhigo intaasoo kaleeta u waajibaysa ee meherulmasal ah. Haddii kolkii hore meher la-aan la nikaaxiyey, asagana isla gogolgelin ee ay isku waafaqaan meher in qadar oo mucayan ah, intaas meherkaygu ha ahaado, asagana uu la garto, ama hadday isku khilaafaan garsooraha inta loo geeyo uu asagu u cayino, kaasna waa ku waajibaa. Midkood hadduu dhintana waa waajibaa. Saddexaas xaalo ayuu dabadeed ku waajibaa kolka hore haddii la nikaaxiyo meher la-aan. Marka ayadoon saddexdii midna la helin, furiin hadduu yimaado, masalan haweentii waa la nikaaxiyey, meher looma sheegin oo waaba la anfiyeyba ama waa laga aamusay, nikaaxi waa ansaxayaabaa meher. Kolkuu nikaaxay sidaa ku ansaxay meher la-aantaas, yaa furiin yimid. Markaa kolkaa furiinka imaanhayana waa waqti ayna istaabanin, waxna aan loo qadarin oo max meher oo loo cayin oo loo magacaabay ayna jirin. Kolkaa waxaa leeyahay wax dembi oo korkiinaa maaha, dembi korkiinaa ma aha. Waxaa loo wadaa wax meher ah oo idinku leeyihiin ma jiro. Markaa laa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahaanin. Junaaxa waxaa loo wadaa culays, wax culays oo laydin raacan hayo ma uu jiro oo meher ah. Haddii haweenka aad furtaan adinku oon taabanin, wax meher oo loo qadarayna ayna jirin, marka haweentii saa haddii lagu furo, qoyskii sidaasuu ku baaba'o, ayadoon haweentii muxuu ah loola gurigii weli aan laga tegin, wax meher oo loo magacaabay oo la siin hayeen ayna jirin, Ilaahay xadhiyo kale u soo qaadaya, siismo kale oon meher ku magacownayn ee mutca la yidhaahdo hal la siiyaa Ilaahay leey. Wamaticuuhunna mutca siiya, xoolo mutca la yidhaha siiya. Mutcadaas Ilaahay wuxuu leeyahay calalmuusici qadaruhu, calalmuusici kan muusice hodanka ah ee xoolaha leh loo waasiciyey dushiisa waxaa ah qadaruhu taagtiisa, wixii u cunama xoolihiisaas inta taagtiisa awooddiisa ayuu siinhaya. Marka xoolo badan inuu siinhaya ayaad garanaysaa. Waxaa la sheegay Cusmaan bin Cafaan inuu haween ku mudca siiyey 10,000 lacag ka badan oo dirham inuu ku mudca siiyey. Marka xoolo ayuu lahaa. Calal muusici kan loo waasiciyey ee hodanka ah qadaruhu taagtiisa ah, wa calalmuqtiri kan la ciriiriyeyna ee quud ciriiriga qaba ee faqiirka ana qadaruhu taagtiisa ah inta uu kari karo. Mataacan bilmacruuf, maticuuhunna mutcasiya mataacan mutcasiin bilmacruufi, si wanaagsan ee sharciga iyo xisigaba ku wanaagsan ku siiyo xoolo. Haddayna meher.